Cabdiraxmaan Cabdishakuur: saddex shay waan ilaalsanaa: diinta waan ilaalsanaa, qabiilka waan ilaalsanaa, sidoo kale dhulka waan ilaalsanaa. Daawo.
Dadka Soomaaliyeed saddex waa ilaashadaan, laakiin waxay u ilaalin lahay waa isku haystaan. Diinta waa ilaashanaa. Qofka Soomaaliya haddii la yidhahdo diina wax laga sheegay, meeshu hadduu dukanin xataa budkiisuu soo qaadanaya. Dhulkiyaa la qaataa haddii la yidhaahdo, meeluu joogo waa soo boodaya qofka Soomaaliga. Qabiilkiyaa la taabtaa haddii la yidhahdana, qofka Soomaaliga waa soo gurmanaya. Laakiin saddexda maxaa ilaali kara? Stateka ilaali kara. Saddexda maxaa ilaali kara? Stateka. Inta aan ku bixino saddexda kale oo Xamaas iyo difaac ah ma gelino, stateka ma gelino. Saddexdana lama ilaali karo: diinta iyo identityga oo qabiilkii ah iyo dhulka lama ilaali karo hadduusan state jirin, waa lagaa qaadanayaa. Maxaan marka stateka aan isugu haysanaa? Statekana saddex arrinaa nooga dhex jiro: powerkii, awooddii, prestigekii, magacii, iyo ama prestigeka waxaa la yidhaahdaa mudnaantii, iyo resourcekii. Saddexdaba statekay nooga jiraan. Marka statekiya wuxuu noqday meeshii contestationka uu ka jiro, asagaa laysku haystaa. Maxaa marka mamnuuca? Marka ama dastuur ha la ansixiyo kumeel gaar ah, ama doorasho ha la qabto, ama wax kale ha la sameeyo si loo dhaqaaqo. Maxaa la rabaa in laga digtoonaado? Winner takes all. Rulekaas horta bannaankaa la dhigaa. Ninkii guulaystaa waxa iskale. Waa midka hadda saaxiibkii Xasan iyo dowladdiisa ay ku dhaqmaan. Winner takes all aa la yidhahdaa. Asagii xisbigiisaa dowladda haysta hadda. Qof kale talana uma ogola, xukunna uma ogola. Kuwii ka horreeyana saas lay ahaayeen. Winner takes all marka waa ka mamnuuc politicska markay saas tahay. Winner takes all rulekeeda kuma jiro. Labo, waxaa kaloo ka mamnuuca inaad ra'yi kaa duwan dhibsato. Ra'yiga kaa duwan inaad dhibsato waa ka mamnuuc politicska. Waxaa la yidhahdaa Mao Tse-tung waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi siyaasadda, warjuxu adiga shuuciyada iga dhawaaya, muxuu yidhi? Waa dhiig, waa dagaalaan dhiig ku daadan ma ahayna. Wuxuu dhihi jiray siyaasaddu waa dagaalaan dhiig ku daadan, dagaalkuna waa siyaasad dhiig ku daato. Politicska sideedaba waa bloody. Waa lagu maagayaa, waa lagula dhegayaa, gondaha lagu qabsanayaa, waa lagaa laalaadsanayaa. Loo jooji maayo. Marka haddaa dhahdo, that's the problem is, haddaa dhahda loo jooji maayo, labada regime hadda jiraa, kan iyo kii ka horreeyay, waa iskoobiyeeyeen. Reeho iga raalli ahaada, kii hore aad u taageersantiina laga yaaba waa copy. Waxay dhaqan waxay yidhahdaan la yidhaahdo loo jooji maayo. Odaygii noogu weynaa markaa mucaaradkeenu dhihi jiray war hala joojiyo, hadda wuxuu leeyahay loo jooji maayo. Qodobka labaadoo mamnuuca maxaa waaye? Loo jooji maayo waa mamnuuc iyadana. Waa inay geedi socodka waa inuu yahay wadar ogol, reerku waa inuu isla guuro.
Siyaasiga waxa uu ka dhawaajiyey hadal sax ah. Haddii maanta la yidhaahdo dhulka Soomaaliya waa lagu soo duulay ama dhul adiga aad leedahay ayaa la qaadanayaa, wax walba aad xiisid waa samaynaysaa. Duulaan ma kala haraysid ilaa dhulkaaga aad bulisid inaad ceshatay in kaleeto. Waa sax. Sidoo kaleeto qabiilkaaga haddii maanta uu soo weeraro qabiil kaleeto, meel kasta aad joogtid waad imaanaysaa oo qabiilkaaga ayaa waxaad difaac u samaynaysaa si in aysan dib dambeeto uu qabiil dambe ugu soo saqajaamin, oo dagaal iyo xoog iyo xeelad iyo hanti waxaysid waad ku bixinaysaa si qabiilkaaga kor u noqon lahaa. Waa run, diinta waad difaacaysaa. Haddii aadan soomin ama aadan tukanin, maanta haddii la yidhaahdo diintii ayaa wax laga sheegay, budkaaga waa soo qaadanaysaa oo diintaada ma ogolid in lagaa maro, oo waxaad u samaynaysaa difaacii ugu xumaa, ugu adkaa, iyo sharafta diinta ayaad ilaalinaysaa oo waa la jihaadaysaa, waana ku dhimanaysaa in diintaada lagaa maro. Marnaba ma ogolaanaysid in diinta lagu saqajaamo ama wax lagu sameeyo. Wax walba haddii la sheego waad difaacaysaa diinta, ma ogolaanaysid in diinta wax laga sheego. Laakiin hal mid ma ogolaanaysid: adoo diinta difaacday, adoo qabiilka difaacday, adoo dhulka difaacday, laakiin haddii la yidhaahdo hal mid aan sameyno, ma ogolaanaysid. Maxay tahay? Aan qaran noqono, qabiilka aan iska dayno, qaran aan noqono, Dowlad awood leh aan dhisano, dalka iyo dadkii diinta difaacda aan samaysan haddii la yiraahdo, ma yeelaysid. Waxaad leedahay, maxaa iga gala aniga? Oo qabiilkaaga ayaa dhinac ka raacaysaa. Laguma karaayo dalkaada sida diintaada iyo ciidaada iyo qabiilkaaga u difaacaysid. Aan u sameyno awood qabiil aan uga hari karno oo aan samaysano qaran oo aan ku midaysannahay oo awood u sameynayno haddii lagu yiraahdo, ma ogolaanaysid. Runtii waa xaalad aada u adag. Khiyaaray, ka warama fikradda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga weyn, mucaaradka weyn, oo sidoo kaleetan ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Commentiga nooga reeba fikradihiina, share, like, commentiga waxaa waa mahadsantihiin.